Ma aragteen shacab Soomaaliyeed oo meel isugu yimaado oo dhahaya 1da Luuliya waxaan isugu imaanay in roob uu noo do-o, in carruurta ay noo dhalato, dumarka inay uur noo qaadaan? 1da Luuliya la dhigi waayeyo haddee macni roob nooma di'in, uur lama qaadin, nabad lama helin. Ma saasaa lagu xiraa 1da Luuliya iyo 26-ka Juun? Marka ma arkaysa masaladan anigu way iga weyn tahay. Culimada hadday iyagu ka jawaabayaan, iyagaa ma arkaysa macnihii aan u dhiibi karnaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan macnihi nin shiiqa aan soo qabto hadduu joogo, hadduusan jooginna waxaa weeye waa ka gudbi doonaa biidni illahi baari. Laakiin anigu kolley hadda diinta aqoon uma lihi. Haddii macnihi dad diinta yaqaana ay jiraan, iyagaan siinaynaa. Sababtay tahay anigu waxay ila tahay dadkan inay wax dareensan yihiin. Hadalladooda waxaa ka mid ah: annaga qofna kuma dhibaataynayno, dhib ulama jeedno. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, idaacadda ma joogtaa? Asalaamu ullahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waayo, maanta doorka culimada loo baahan yahay. Sheekh Qaasim, war sheikh waxaa ka dhacay waad aragtay. Dibi ayaa dad bad ay geliyeen. Waxay leeyihiin 700 oo sano caadadan waan soo wadnay, markaan joojinayna ilmaha way noo dhalan waayeen, beerihii barwaaqadii waa weynay. Marka dibigan waxaan badda u gelinaynaa, aan uga soo saaraynaa, qalaynaa inaan barwaaqowno. 1da Luuliya iyo Octoobar ay la mid tahay iyo 26-ka Juun. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa aqoontaada?
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Horta 21-ka Juun iyo waxyaabaha caadaadka ah, taqaaliidaa la yidhaha. Taqaaliid waxaa la yidhaahdaa wax ay dadku ku dhegan yihiin ilaahyadoo kale, sanamyada waa taqaaliid. Innaa wajadnaa aabaa'anaa lahaa caabidiin. Taqaaliidkaas marka oo sanamyada ay soo gelayaan, xoolaha la qalo ay soo gelayaan, badda wax lagu tuura ay soo gelayaan, waxaanoo dhan diintu waxay ka qabtaa ma banaana. Waa run, waxyaabo la samaysan kara way jirtaa, laakiin wixii la samaysanayo waa inaan diinta loola xiriirin iyo nolosha. Ilaan hadda 21-ka lixda 1da Luuliye iyo waxaan waddanka xorriyaddiisii wax baa loola xiriirinaya, cibaado shaqo kuma laha. Waa maalintii gumaysa ka baxnay, waa maalin waddankan Soomaaliya la yidhahda aan yeelanay waa. Laakiin tan waxaa la dhahoyaa ilmaan dhali weynay. Hadda ilmaan dhali weynay, ilmaha yaa dad siya weeyaan marka.
Allah.
Marka waxay noqonaysaa dibigaas inuu dadka siiyo, saasay noqonaysaa, ama Ilaahay in dibigaas loogu dhowaado. Marka dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaadona way cadda, oo waa Ilaahay waatuu leeyahay liyuhibu liman yashaau dhukuuran, ninkaan rabana waxaan siinaya rag, ninkaan rabana rag dumaraan siinaya, ninkaan rabana isku dhex daraya. Tusaale cadaa nala siiyo oo nebiyadiyaa ku dhacday. Midna waxa liman yashaau yajcal lahu caqiiman, midna ma dhalan ka dhigaya, Ilaaha yidhi. Saddexdaasba afar weeyaan Ilaahay meeshuu sheegay. Ninkaan rabane caruuraan dhukuuraan siinaya, rag uun baan siinaya. Ninkaan rabana dumar kaligoodaan siinaya. Oo nin dumar dhalaya sida hadda oo Soomaalida ay sameeyaan, oo in oo la yidhaha rag uunbaad dhalaysaaye saacadaha iska fiiri iyo balaas aan maynis waaye iyo naagta iska hormari balaaskeeda iyo haddii iyada kaa hormarto waa kaa horgelayaan, dumaray noqonayaan iyo waxaas shaqa kuma laha rabbaaniga. Adigu waa dadaali kartaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay kaan rabana rag keliyaan siina, kaan rabana dumar keliyaan siina, kaan rabana waa isku dhex daraa rag iyo dumar, rag iyo dumar, kaan rabana caqiimaba ka dhiga. Nin caqiim laga dhigayna adiga ilmo ma dhalin karto, waayo Ilaahaba dhoy caqiiman ka dhigaya, adiga abood kale ma yeelan karto. Marka in la yidhaahdo ilmihii aad noo dhalan waayeen, roobaa noo da'i waayey, dibi aan badda gelin jirna darteed, arrintaas waxa weeyaan fidno weeyaan. Qofku waa lagu fidnayn karaa. Dibigaas dibi la mid ah baa qowma Nabi Muuse qoomkiisa lagu fidneeyey, oo maxay ahayd cajilkii dibigii ay caabudayeen. Haadaa ilaahu, haadaa ilaahu, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya buu yidhi Saamiri. Marka macnaheedu yahay Wax uun asaga isku dardaray, dibi ka dhigay, yeeray. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahagiinaba waa kan. Muusena hadda asaa iloobay maahane. Ilaa iyo hadda reer Bani Israa'iil qaar baa dibi caabuda, idaacada leh, dibigaasoo la caddeeyey oo Nabi Muuse aakhirkii bes maalmo yar uun Haaruun ku dhexeeyey dadkii, oo uu Nabi Muusena uu ku eedeeyey, uu yidhi intaan aniga Ilaahay ku maqnaa waay dadkan dibiga ugu fiirisa. Asigana wuxuu yidhi innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawli. Aniga midnimadan ilaalinayay, waxaan ka baqay reer Bani Israa'iil aad kala tegsisay gadaasheeda inaa itiraadid, waayo midnimadaa ka weyn buu yidhi, haddaa hool ka qabanaynaa. Midnimada wuu sheegay Nabi Haaruun inuu ku ilaalinayo, waayo 12 qabiilay ahaayeen. Qabiilka dibiga samaystay hadduu la dagaali lahaa qabiilkiisa kale, dadkoo qoorta isku galay ayuu imaan lahaa Nabi Muuse. Kadib dadkaa adaa isku diray, maa ila sugtid aad idhihi lahayd buu leeyahay. Asagu midnimo ilaalin darteedan u dhaafuu leeyahay, laakiin asaga ma caabudin. Marka waxaasoo dhan waxaan u leeyahay dibi bad lagu riday iyo bad la geliyey iyo waxaan oo dhan, sida Soomaalidu waxay leeyihin mahmaahyo oo qaldoon oo ah caado ninka caado laga tago cara caday cara calay leeda ilma aayaydiidi owlaad ma dhalaw ama owlaad ma helaw, oo macnaheedu yahay caadadanaad ka tagtay ilaahba kuu caroodoo kale oo caadadaad ka tagtay darteed. Ama ilma aaye waxaa la yidhahdaa ilmaha hadday dhashaan lugta ka xir, dhegta ka duleeli, sanka ka gooy, sida yeel, haddii kale ilmahan waa dhimanayaan. Waxaa la yidhahdaa ilma aayey baa la yidhaha, madaxiisa sarsaroo waxaa yeelaysa saan yeel, caloosha sarsar, wixii aaway ilma aayey waaye. Ayagu waxay leeyihin ilma aayeygaas haddaad diid ilmahaagaaba dhiman doono, waa wax layska dhaadhiciyey waay. Marka waxaan leeyahay diinta Islaamku marka haddaan usoo noqdo, horay waxaa u jiray Masar. Masar marka webiga Masar Niil biyahaas ma imaan jirin ilaa gabar baa lagu ayaa lagu tuuri jiray. Markaasaa la dhihi jiray gabadhaasa jin iyo wax ku noolaa qaadanaya, jinka markuu qaato webigaa soo burqanaya. Marka Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ahdigiisa markii Masar loo diray amiir ayaa caadooyinka noocaasaa jiray. Marka waa la soo wargeliyey, waxaa la yidhi Cumarow, waxaa la yidhi reer Masar gabaray ku ridi rabaan webigii, webiga haddii kale ma imaanayo, ma soo buuxsamaayo ilaa gabar lagu rido, waana dhaqan iyo caado. Marka diinta adaa hogaamiya, maxay ka qabtaa? Cumar waa carar isla markii. Cumar faraskiisuu qaatay, meeluu maray wuu tagay. Wuxuu yidhi haddii Ilaahayow adiga gabadhaan leeba kuridideeda webigan aad u keenaysa haba keenin, haddii kale imow gabar lagu ridi kara ma lagu yidhi. Webigii waa iska imaada, maanaa waxba kama jiraan, waa khuraafaad, waa caado, waa dhaqan. Marka dhaqankaas waxaa laga yaabaa in loogu soo gabaday. Shayddaanku wuxuu ku soo gabanaa waxyaabo yar yar, intuu wax kuu sameeyo ayaa wuxuu ku leeyahay kuwan ha ka tegin. Tusaalaha idin tusaya aadanoo malay maqlaya?
Ha, si fiican.
Shaydaanka qaabka loo caabudo dadka ma fahansana. Shaydaanka si dadbanaa loo caabudaa oo asaga kugu soo darsanaya. Tusaale ahaan dadka hadda shaydaanka caabuda say ku caabudaan, wuxuu ku leeyahay anigu wax walba waa kuu suurtagelina, jinniga ama shaydaanka wuxuu ku leeyahay, laakiin waa inaad koob shaah ii cabtaa subax walba. Koob shaah uu kaa codsana, koob shaahaad ii cabaysaa. Waakan haya, maxaa rabta hebel aadan in hadda qoorta laga soo gooy, waatan aadan qoortiis. Maxaa rabta guri hebel la dudumiye, waa kun, waa kuu dudumiyey, awoodan anaan ku siinaa, laakiin maxaan kaa rabaa subax walba koob shaah inaa ii cabtidaan raba. Shaydaanka ku dhahaya ogow, adiga waxaa is leedahay koob shaah dhib male, awoodan iyo kaa fakan, maxaa waxba kaagama halaabayo, koob shaah waa cunto, dhib male, iska cab. Koobkan shaah cabtay ulajeedadiis maxay tahay? Subax walba cabuu ku yidhi, Ramadaanaa imaanaya, marka soonaa imaanaya, soonqaad. Koobka shaah uu kaa rabaa isaga, marka ma ka bixi karta balantii, waa soomaa ma jirto. Saaxirka wuxuu ku qasbanaanaa hadduu asiga shuruudaha la galay inuusan soomin, haddii kale wuu dilaa. Ilan koobkan shaah markuu balanta la galaayay wuxuu u soo socday asaga inaa Ramadaanka aad ku kufrisid.
Ilaan aayadda Qur'aan maxay ahayd? Ina Haaruuna wamaaruuta yucallimaani annaasa sixra wamaa yucallimaana xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur. Way kuu sheegayaan ayagu waa fitnaana. Koobkan shaah waa lagugu fidnaynaya. Marka koob shaahad ogolaatay, Ramadaan dhanaad ka tegtay, waa gaalowda. Saas waa wuu kugu soo gabanaa. Marka sidaas darteed dibigan mar oo nin wax u fuliya ugu soo gabaday, ilmahaad hesheen ma ujeediin? Haa. Roobka idin da'i ma ujeediin? Haa. Dibigan saas yeela, saanna yeela. Ninkaan asigana wakti badan inuu soo wadaa laga yaabaa. Oo sheekhow, haddaan dibigan badda webiga gelino, badda soo bixino oo gowracno, saan awlaad maa helaynaa? Haa. Meeshuu kaa soo raacay marka.
Waay, Sheekh Qaasim.
Taasoo kale marka.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, mar haddaad tiri arrintan waa dembi iyo fidno, laakiin dadkan waxay leeyihiin 14 qarni baan soo wadnay. Marka 14 qarni waxay ku beegan tahay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta Islaamka, ma arkaysa, adduunka o dhan uu ku fidinayo. Marka xilligaasi ilaa iyo hadda dadkan diin ma gaarin miyaad leedahay marka?
Hadda nin asaga isxujaynayay noqonaysaa. Fiiri, waxaan hadday wax jira ahaan lahaayeen ama Nebi Moxamed diinta hadday soo gaartay ay u dhaaftay oo suufigii ama dadka, ilaan cilmiga suufiga waa lagu soo dhex dhuuman jiray. Waxaa kusoo dhex dhuuman jireen nimanka la yidhaahdo saaxiriinta, cilmi suufiga kusoo dhex dhuuntaan, falsafada, ayagoo diin wada iska dhigaya howlahooday wadan jireen. Waxaa kalaa kusoo dhex dhuuman jiray nimanka la yidhahdo shiicada oo Iiraaniyiinta, magaca suufi, Nebi Moxamed jaceelkiisa iyo waxaasay kusoo dhex dhuuman jireen. Way marka haddii loogu soo dhex dhuuntay hataa diinta dadka soo gaarsiiyey qaab ay ka dhaxleen. Hadda diinta sideedaba markii qofka lasoo gaarsiinayo ayaa waxay tahay ninka kiskis diinta in dadka looga sheego. Hal mar lagama wada qaado, maalin uunbay ku ay wixii dhan ay ku saxmayaan ama adaab issaxayaba. Kood hor waa laguu sheegaya laa ilaaha, ilaah kale ma jiro ila Allahu. Haddii lagu baro aad baratid, macnaheeda waa inaad ka foqdaa marka sanam iyo ilaah kale inaad wax weydisid iyo qof kale adaa isfurfuraya. 14 qarni hadday soo wadeen, horta culimmadooday caynayaan number one, ceebayna ku tahay Abgaal hadduu yahay ama Murusade hadday tahay, ama waxay ceeb ku tahay ayagu oo macnaheeda yahay wax diin la yidhaahda na soo gaarayba ma jirto, because diinta ma ogolaa waxyaabahan hadda ayaga sheegayaan, dibi iyo la qalay iyo fiiri wixii la qalaayo diinta waa caddaysay. Haddii ayaga 14 qarni oo nebiga ka hor ay haysteenna waa caado diinta. Haddii diinta caadooyinka qaarna way celisay, qaarna way banaysayba. Qaarka celisay iyo qaarka banaysay way caddahay. Tusaaleahaan hadda dafkoo kale, gurbaantii nebiga lagu soo dhaweeyey, gurbaantaas Nebi Maxamed lagu soo dhaweeyey, dafta xaaraan waay ma dhihin. Ashraqu lbadru calayna min hanaayaati alwadaa, anta shamsun, anta nuurun, anta nuurun fawqa nuur, anta iqsiru lwaqaali, anta misbaaxu suduur. Deb deb gurbaana lagu soo dhaweeyey. Nebiga ma dhihin gurbaantan waa xaaraan, waa ka aamusay. Macnaheeda waxa waaye mar horeba dadka lasoo dhaweynayan durbaana lagu soo dhaweynayey, haddana durbaantii nebiga dad soo dhaweynta ma diidin. Sidaas darteeda xataa maalmaha maalinta maalmaha yowmulfaraxga ah nebiga ma diidin. Maalin maalmaha ka mid ah ninba muusig la yimid nebiga gurigiisa, gitaar wax loo yaqaan ama cuud. Abubakar baa wuxuu yidhi: Yaa shaydaan, hal ta'ti mizbaaru min mazaabiiri shayaadiini fii beyti rasuulillah? Rasuulka Ilaahay gurigiis miyaad keenaysaa muusig ama shayaadiinta soodkooda? Nebigu muxuu yidhi? Dac fa inahaa yowmu lfarxi. Fiiri, waxaan hadda dadka waxaasna hadday ogaan lahaayeen maalinta farxadda jirta iyo dafka iyo hataa caroosyada in masaajidka la geeyo oo lagu oo ma aragtay oo shacaa'irta Islaamka la muujiyaa la rabaa, oo Islaamka horta muxuu ka qabaa guurka in la xoojiyo waa. Marka waxyaabo badana isku dhex jira. Nebiga haddii diinta Islaamka dadkii soo gaarsiinayay hadday u keeneen, wax bay ugu soo qariyeen, ilaan waxaan inay caddaadaan wa. Haddii dadkii ayaga, haddii ayagaba ka hor Islaamka ka hor haysteenne, dadkii meesha u yimid kama reebinoo Qaladay ugu tageen. Sababtay ugu tageen waxaa macquul ah, ilaan hadda Sheekh Awaysulqaadiri markuu diinta islaamka keenayay Soomaaliya, heesuhu la galay. Waxaa jiri jirtay wax la dhaho hobal oo Xamar dhexdeeda laysku imaan jiray. Sheekh Aways hobalka naftiisuu tagay, sow heese ma ahayn. Gurbaantii habeenka waa la dhafaray. Muxuu rabay? Falsafuu wadaa asiga. Suufi waa falsafo. Falsafan waxaa la yidhahdaa waxaad haysatay in lagaa qaado, wax kale lagugu bedelo oo dhib lahayn. Falsafa la cilmu alfalaasi suufi wula waxaa la yidhi habeenkii dhan wuu heestii gabayada, ilan Soomaalidoo dhan waxay iskugu imaan jirtay Xamar. Markaasaa habeenkii marjiib iyo waxbaa ninkii gabayaha noqda ayaa koobka la siin jiray. Sanadkan reer Markaa wata, sanadkan reer Afgooya wata, sanadkan reer Hebelaa wata. Marka Sheekh Awaysaa yimid, waa tagay meeshii, ilan dadkii meel kale ma joogaan. Wuu la waday. Kadib anigana idhegaystuu yidhi. Hayaa la yidhi, bal ku soco. Markaasaa wuxuu yidhi, ilan ereyadaa layska fiiriyaa, koobka waxaa lagu qaataa ereyga, alxanka iyo ereyga iyo erey bixinta. Wuxuu yidhi: sabca samaawaad safar maseedow siidka maaye saantiiska seedey sahay la'aanto soo salaanyaa buu yidhi. Sabca samaawaad, toddobada samood, safar maseedo waa sac, sayidka maana nebiga waa sac, saantiska seedo waa sac, sahay la'aanto waa sac, soo salaamaa buu yidhi. Hadda ninkan waxiis waa isku toosan yihiin. Haha, saba samaawaad safar maseedow hasiidka maaye saantiiska seedow sahay la'aanto ha soo salaamaa buu yidhi. Waaba haha, dadkii way wadeen, hay noogu dar wax kale noogu dara. Haddana wuxuu yidhi: maka makaanshe ay Madiina moojey ku duuganaya maamow magaashe halkoo ahaayaa buu yidhi. Waa maka makaanshe Madiina. Haddana waxaa la yidhi haye ku dar. Haddana wuxuu yidhi haddana maxay ahayd, wuxuu yidhi haddana nimbow ahaa, nimbow dareero dalshe injeedo duuba la saare da mid ahu u aqriyay. Adiga aakhirkii way qaateen. Haddana wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa kaleentow ma biyaalo waa maygii ha ila Allah ila Allah ilaa abooy ina maaye buu yidhi. Fiir tawxiidka ha sidii uu ku soo xareeyey sheekha. Markaas salaada subax masaajidka Sheekh Suuf jiray, jaamac loo yaqaan, hadda waaba la dhistay, daraadan tagay, saraa lagu dhistay. Meeshii malaayga ku yaalay waa la xoogay, meel kale laamigay dhisteen malaayga. Haddana dawladda waxay leeyihin meel malaay, markii dawladda jejebisayna meel malaay aan ku gadana nasiya, dhulaa la siiya. Dhulkii malaayga sar dheeraa lagu dhistay, kollay ayagaa dhistay, waa dhaceen. Xamar weyne say u kala dhisneed waa yaabaysaa, jidadkii dhan saraa lagu dhistay, waa la qaatay. Oo waxaa kalaa la qaatay beerta nabadda, meeshii baabuurta lagu raacayo waay, basas ninaa iska dhistay. Alaa itixaal masaajid Sheekh Suufiya meesha yaalay, Sheekh Suufiya subaxdii wuxuu u keenay masaajidka 200 qof, oo wuxuu yidhi: Sheekh Aweysow, dadkan seed ku soo hanuunis, dadkan seed ku soo hanuunis? Adig war badan iska dhaafuu yidhi, dadkan arbac walbana waa kasta digrigan u qabo, cambuuladooda u kari, sidaan kugu ogaay, kitaabna u aqri. Saasay ahayd. Waxooda kale waa iska wadeen, laakiin cilmigaasay ugu dhex dari jireen, wixii kale kiskisay u zuulayeen. Haddii shiiqoodii intaan uga tagay, intaan waa mamnuuc wa oo in webi meel la geliyo dibi, kadibna dibigaasaa la qalaa, ilmaha noo dhalanaayo. Culammada qaar waxay dhahaan shirki ay noqonaysaa. Shirkigu laguu sheegayo walaa tajcaluu lilaahi amdaada, Ilaahay nin kale ha ula wehlinin. Maxaa waaye walaa tushrikuu billahi shay-an marka lagu leeyahay, shirkiga muxuu yahay? Wadaajin. Ilmaha yaa keena? Ilaahay. Roobka yaa keena? Ilaahay. Wax walba Ilaahay. Haddaad tiraad sabab, sababaa jirta, haddaad tirahdid sabab mala rabo marka dhehaysa haddaan ka tagno waxba ma dhalay. Sabab waa jirtaa, nin iyo naag inay isguursadaan wa sababta, taas waa macruuf. Tusaale ahaan nin baa wuxuu yidhi, la yidhi xajkuu tagay, ii duceeyuu yidhi.
Maxaan kuugu duceeyaa sheikh oo ka yimid Bakistan oo waagaa xajka, markaasuu ilmi iigu duceey. Marka waan ku duceey yiri, waa baxeen baa la yidhi. Haddana sanadka kale isku imaadeen. Haye, ilmihii Ilaahay maku sii? Maya. Bismillahi, wuu naxay, ilaan Kacbada ducadeeda cayaar cayaar maaha. Sheekhna wuu ahaa ninkan oo hadda ilma ma dhalin sheekho, wallahi ilma ma dhalin. Waayo horta su'aalaan ku weydiinaya, naag ma guursato? Yiri maya. Marka naag la'aan ilma lama dhali kara, sabab waay ya.
Macnihii sidii sidii digaaga oo kaleu rabay miyaa dabayl inuu ku dhalo?
Marka Sababaa la rabaa, ma og tahay? Tan oo kale shirkana ma aha nin iyo naag inay isguursadaan kadib ay ilma dhalanayaan, sabab waay. Laakiin dibiyaan webiga gelinaynaa badda, waa ku qabaynaynaa, kadib waa gowracaynaa dhiiggiis, sabab maaha kaas, sabab maaha, shirki waay.
Waay.
Because dibigan la'aantiis ilma ma dhalan, laakiin wixii Ilaahay sababay waa loo jeedaa.
Waay.
Sabab waa sabab.
Sheekh Qaasim, warkaagaa war iga raacay. Hadda wacdi waxaad sheegtay in uu ku baxaya afka mayga ah oo ma arkayse dad ma arkayse masaajid la geeyey Muqdisho taariikhda. Marka isla taas haddaan macnihi wax kaa weydiiyo adoo raalli ah, daraasad Soomaaliya marka la sameeyo, daraasad ayaan wadnaa annaga hadda jaamacadda SMC a diinta Islaamka, daraasad marka la sameeyo, ma moodaa yacni shucarada dadka nebiga ammaanaya Soomaaliya waxaa ugu khatarsan oo hab soo gudbintooda iyo lakab lakabka isa saaran nebiga ammaantiisii iyo taariikhdiisii dadka ugu khatarsan waa shaacirka afka mayga, ma dhihi karnaa? Oo markaad u fiirisid, yacni kuwa nebiga ammaanaya badan waqooyi way joogaan, kuwa kale Puntland way joogaan, laakiin shaacirka marka aad aad u dhegaysatid ma kuu soo baxayaa in uu isa saaraayo, gabay ahaanna uu u sheegaayo, ma arkaysa, luuqna uu saaraayo, isla markaasna macnihii yacni afkii carabigana uu taariikhdii ku sheegaayo, isla markaana uu fasiraayo macnihii nebiga inta macnihii idaad uu lahaa, saacadduu dhashay, hooyadiisii, ayeydiisii, awowgiisii, carruurtuu dhalay, macnihii sanad jir markuu ahaa, 2 sano, 15, risaalada markay kusoo degtay, inuu sidaa u sheegaayo oo by heart over memorated inuu yahay. Macnihii ma dhihi karnaa macnihii qaabka nebiga loo ammaano iyadoon durbaanna la tumin, dadkana wax loo faa'iideeyo, macnihii mayga shaacir ma taqaanaa, shucarada mayga ugu khatarsan ma dhihi karnaa qaab ahaan marka loo fiiriyo? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Aadana waa dhihi karnaa. Sababta ay tahay nimanka mayga waxaa usoo hormaray naxwigaa usoo maray, asarfu walbalaaqa wax la yidhahdaa jirta oo cilmu naxwiga waxa iyaga balaagadaas siiyey waxay tahay cilmu naxwiga hadda waxaaba la yidhahdaa ninka oo noqonayo fanaanka ama ninka noqonayo shaacirka kodor diintu wax ka soo bartay. Waayo diinta Sheekh Aweys wuxuu yidhi mataqaanaa, markuu asaga diintu wax ka tilmaamay wuxuu yidhi: Allah fa inaa dikrun misbaaxun wariixaanun waa mirbaaxun yariithula qalbi miftaaxun fahami min culuumilah buu yidhi. Fa ina dikri dikriga misbaaxun waay, waa faynuus, wa riixaanun wa mirbaaxun, yariithu lqalbi qalbigu wuxuu dhaxalsiiyaa miftaaxun inuu furmo, fahami min culuumillah. Isla shicirkan hadda uu sheekh saa ugu shicray ayaa waxaa la yidhahdaa sarfiyaa la yidhahdaa, waa masder ma istaagayo, kun ayuu sii soconayaa hataa. Fiiriya, fa ina dikrun misbaaxun wa riixaanun wa mirbaaxun yariithu lqalbi miftaaxun, wuu sii socon karaa, ma
Maya, waa ku fahmay, laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo Nebi Maxamed ammaantiisii calayhi salaatu wasalaam, ammaanta rasuulka, macnihii dadka mayga ah shucaradooda in ay ugu sarreeyaan ma moodaa? Yacni dad bay isugu yeerayaan, luuq gooniyay leeyihin ma dhihi karnaa? Dadkiina wayna u sheegayaan, way ka dikrisiinayaan, way la hoorinayaan, haddana by iyadoo warqad aan laga akrinaynin, macnihii taariikhdii oo af carabi ah rasuulka iyo ma arkaysa fasirkii oo isa saaran ayay gabay ahaan u qaadayaan. Wax sidaa samayn karaa Soomaali way yartahay, sooma dhihi karno?
Halo Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa muud yar inuu ku jiro, uu nagu iloobay muud.
Ha, Aadano waa runtaa, Aadano waa runtaa. Sababta ay tahay ninaan siirada aqoon maba ku luuqayn karo. Hadda fiiri, naba shaacir baa la dhihi jiray, haddaad soo gaarto ma aqaan. Habeenkii maqrabka intuu tuulada imaado ayaa xaa la leeyahay naba shaacir baa yimid, naba shaacir baa yimid, waa loo soo ururaya.
Marka nabashaac sug marka Nabashaacirkaasi dadka maxaa tiriga ma lahaayeen mise dadka maytaridaa leh bes?
Siiradii ku dul aqrin jira. Ma lahayn, maayga keliyay lahaayeen. Shaacir loos geli waad helaysaa, dad baa ka duubay. Shaacir loosaa la dhihi jiray, Baydhabuu joogi jiray, Soomaaliya oo dhan bay marayeen. Marka naba shaacirintaas oo Raxweyn lahayd Soomaaliya oo dhan ay maraayeen. Waxyaabaha yaabka leh, siiradiyay soo bilaabayaan ilaa dhammaadka. Waxay leeyihiin qaala rasuulullaahi wa idan waktigaas may haayeen sida ali seeftiyaa dul farqeena la eraay, seeftii dul farqa markii la eraayey nabigan markaasaa jinnigiyaa lahay islaamiyay ma ereen yaa rasuulullaahi. Sid aliya madaas iridaha surumi, madaasa ilooba ku dhuuriyaasay nabaga du'aayi. Markaasaa nabaga lon du'aayi dulfaqreenkiya qaadaday seeftiya qaadaday jinnigiya kunkunhan islaamayd siiru aqrinoya.
Wax sidaa samaynaya siirada nebiga sidaasi wax sidaa u samaynaya macnihii aan Raxaweyn ahayn kuma arkin aniga Soomaaliya markaan baari sameeyey.
In oo sida Ma jirtaba, maba la helayaba. Sababta ay tahay nimankan Raxweyn marka hore diintu way u xireen jireen, Baqdaaday ku soo badin jireen. Markay imaadeen Sheekh Aweys unbaa la arkay, mogta Sheekh Aweys waa Raxweyn.
May laakiin May laakiin luuqdan Luuqdan cilmigay ku dhisan tahay, waana luuq u gaara Soomaan, macnihii luuq iyaga u gaar ah, cilmina ku dhisan.
Asiga unbaa la arkay. Ha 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 dadkan fiiri,
Macnihii nebiga meeshuu istaagay sheegayaan, hashiisii, neefkiisii,
Hashiisii, ha Faadima hashi sidaa la eraay. Marka sida wariirigii isweysidii hataa waxay ku leeyihiin wa Muhammadow madi ana miinka kii amaana aw Muhammadun rasuulullahi yalla ka eree. Maa kaana Muhammadan ilaahiya kii amaani, Muhammadun rasuulullahi ilaahiya kii amaani, miinka madi ana kii amaanaaw minkaa makii laka weeli miinka madi kii amaanaw ana adiga waxaad arkaysaa hadda ma keeni karno.
yacni akade waa yacni academical waay Soomaan qaabkaasi, qaab aan caadi ahayn waay.
Ha ha
Soomaaliya iyaga keliya sameeya.
Ayaga keliyay sameeyeen, waa runta. Ayaga hadda fiiri, aniga diinta waa nagala xoogay maahane.
Buug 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 may ka akhriyaan? Buugna kama akhriyaan.
Buugaag waxaa jirtay aniga markaan wareystay say ku heleen baa idhi nimankaan saan say ku heleen. Waxaa lagu leeyahay ninka intaan baray Jerow mee la yidhaha mataqaanaa oo Shabeellada Hoose ku taala, Buulomareer iyo Jerow iyo Galweyn ma maqasho?
Ha.
Ninkaas meeshuuba jooga lagu leeyahay, jaamacadaaba loogu soo baxaa nabiga abtirkiisa iyo diinta abtirkeeda iyo dadka abtirkeedu meesha ku bari jira dad ma aragtay intay soo istaagaan.
Laakiin Shucarada Raxaweyn markay nebiga ammaanayaan buug kama akhriyaan, way qulqulmayaan.
Maya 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 maya, hay Allah, haddaad soo gaari lahayd Shaacir Maahi nin la yidhaahdo, aniga Shaacir Maahi ma nolol kuma soo gaarin, laakiin waxaa nasiib u yeeshay maqaar asaga loo dhigi jiray oo nin kale wuxuu yidhi Allah u naxariistee Sheekh Guudow, nin Xaaji Guudow nin la yidhaahdo oo maxay ahayd oo Moodo Moodo degan Buuraa Kaba agteed, Baydhabo buur inta dhe u dhexayso, Moodo Moodo degan oo dusow ah. Aniga meeshaan kitaabka aqrinayay, marka Xaaji Guudow wuxuu ii sheegay gurigiisa markaan tagay wuxuu maqaar
Laakiin shucarada Raxaweyn xataa aagga Buuraha kabay u badan yihiin Soomaan, aaggan ay ku warwareegaan.
Ha Buuraha ka ha Miriflaha u badan, Digil had Sheekh Aweys waa Digil, laakiin Miriflaha u badan. Marka shiikha ninka la yidhaahdo Xaaji Guudow guriga waad ogtahay mindilaha kor baa meel wax la saara, maqaar uu soo dejiyey, waan ku fadhiistay. Wuxuu yidhi sheekhow i dhegayso, maqaartan aw Shaacir Maaha keliya uu soo dejin jiru markuu imaado, ila ninkan nin iska wareegi jiru ahaa. Habeenkii ma aragtay meeluu imaanaa, markuu imaado nebiguu ammaanaa ilaa iyo maqribka ilaa saqda dhexe oo kitaabna aan laga akrinayn oo ilaa wafaadkiisa. Jaa Jabriilun Jabriila ankooya Muhammadun Muhammadow may la erayin, naf kasta madii dhimadaasee la eri malakalmood may eray rasuulka Ilaahay ou dooroy wa imaa adduunya hadee ma kaana Muhammadin abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi waqa wa in Haddii ada dhimitoona dadka kala dhimadaanga la eri, nabiyow umriga degowa la eray. Ahmad Nabi Muxammad ya shaafico alqiyaama nurey salaam calayka. Nebiyow madi anankii ammaana wowga weysooda wariirigii waraawaayi mahyaa la eraayen. Amaan amaan le la joogaan nebiga. Hataa waxaa la ammaanayaa wariiri, waxaa la yidhaahdaa quraanshidii cabaysa weysada nebiga ayaa la ammaanayaa oo la ogyahay magaceeda hataa. Ila weysada nebiga waa la isku dagaalay, markuu weysaysto timihiis waa la isku dagaalay asxaabta. Waxaa jira ay ku leeyihiin nimanka Raxweyn hataa wariiri gaar oo weysadaas asagana qayb loogu tegi jiray, nebiga dhibcad siin jiray. Wariirigaasaa la sheegay, cilmi ahaan aa lasoo ogaaday oo nabiga wariirigan gaar inuu tas uu siin jiray. Wariirigaa weysooda waraaba jiri hiblaba magaciisaa la sheegaa. Ma hayaan cilmi ayaga Ilaahay gaar u siiyay. Marka Aadanow wuxuu ii sheegay marka Xaaji Gudow wuxuu ugu yidhi Shaacir Maahi. Hadda nin kasta weydi yaa la dhahaa dhe ninkas Digil Miriflaah aw Shaacir Maahi ayaa la yidhaha. Naba ammaan nebiga keliyuu ammaani jiray, shaacir nebigaana la yidhaha afsoo afka Raxweyn. Laakiin aw Shaacir Maahi wuxuu ahaa ninkii Soomaali oo dhan lugtiisa marinayay.
Laakiin laakiin macnihii Cilmigaasi iyo luuqdaasi Soomaali kale oo shuyuuqdooda sidaasi aftahano u ah Male soo maha Intaa aragta.
Maale. Male. Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaali oo nebi ammaan ku magac yeelatay sida shaacir nebi aniga aan dhahno loo weyneeyo, loogu soo uruuro. Wallaahi been kuuma sheegaya, habeenkaas magaaladu imaada 6 saabeenne marka la gaaro xoolo ku filanna gacantaa lagu saaraya. Ilaa nebiga wuxuu yidhi, moogtahay, calayhi asalaatu wassalaam, anigu waxaan la yaabanayo yidhi ikhwaani, dad walaalahayga ah oo ayaan la yaabanayo yidhi, oo say ay yihiin jaceylkoodaan la yaaba yidhi nebiga. Asxaabtu waxay dhaheen, yaa Rasuulullah, hal naxnu ikhwaanuk? Dadkaad aad sheegaysa oo wuxuu leeyahay nebiga dad oo imaan doona iga jecel xoolahooda, maalkooda, naftooda inay aniga arkaan keliya ayaa imaanaya. Oo sow aniga manihey dheheen asxaabta. Qaaluu yaa Rasuulallah, aniga sow manihi? Laa laa, antum asxaabii yidhi, idinka asxaabtaydaa tihiin. Ikhwaani waa naasun ya'tii bacdii, waa dad gadaasheeda imaan doona oo nebiga hadalkiisa lagu dhegaysiina ama kabtiisa le lagu tusaa, maalkooda iyo naftooda ka jecel yihiin, wax walba ay ka jecel yihiin. Dadkaas waa wiil dadkii Digil iyo Miriflaha qeybay ka yihiin. Digil iyo Mirifle ilaa hadda naagahooda lacag kuma bixiyaan, culimmaday siiyaan ilaa iyo hadda. Aniga hadda gabadha qaba aan kuu sheegay, 10-ka cunug ii dhashay kitaab anoo akrinaa laysi.
Maasha Allah.
Nin diin Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin aabihiisa dugsi qur'aanah uu bartay, qur'aanaa la baray. Markii la baray dugsiguu fadhiisay, gabaraa la siiyey. Sheekh Maxamed Macalinaa dhashay. Sheekh Maxamed Macalin hooyadiisa Raxweyn waay, Buur Hakabaa lagu dhalay, meeshaa lagu siiyey hooyadiis. Ilaa iyo hadda dadka kaliya diin darteeda gabdhahooda u bixi waay. Aniga hadda gabadha aan qabo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, shilin kama bixin, diinta darteeda laysi. Markii laysiiyey boqolaal qofaa qaylisay oo gabadhaan oo maxay sida 20-ka qof soo raadsatay. Markaasaa hataa gabayo iyo caayda aflagaadada aabee loo geysto waa yaabaysaa. Afar afaraalikii dhibey, afar waabdhawey indiidoy ulumaan sheegow ariitiyo laleey lacaa oo laleey qur'aana lagugu dhiibay. Haajigii hiraabtolay baabkolan akriya laleeyahay, xaajiga lagu caynaya. Maantan intay joogtaa diintay wax ku dhiibaan. Raxweyn haddaan nahay gabdhaha ninka aniga waxaan u kala bixinaa dhalinyarada waantawaala gun iyo gun iyo waxaa loo kala bixiyaa dadka gun iyo waxaa loo kala bixiyaa culumo, wax kale ma lihin. Waa imaa gun baa tahay, waxba ma garanaysid, diin ma garanaysid, dugsi ma garanaysid, gunaa lagu dhahaa. Waa imaa culumaa tahay. Culumo haddaa tahay gabadha lacag la'aanaa lagu waa lagu meherina, dugsiyaa lagu soo ooda. Raxweyn ilaa hadda ansaarullaahi.
Beerta waa lagu Beeraa lagu siinaa, waana lagu falaya.
Beerta waa lagu fala, beeraa lagu siinaa. Haa, inaad ogaatid waayo dadkaan hadda iska dhigaayo oo iska soo jaraayo furka diinta wax nooga hore hadda lanala wax nala islaaminayo oo kale iska dhigaayo, diintay bedeleenba ayaga. Annaga Sheekh Aweys diinta markuu dad soo gaarsiiyo xoola la qalaayo Oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayuuna baray Sheekh.
Laakiin Caydiid wuxuu yidhi
Laakiin ayaga maxay na bareen, Aadanow?
Raxaweyn waa soo musliminaynaa buu yidhi.
Ayaga waxay na bareen.
95-tii Raxaweyn waa soo musliminaynaa buu yidhi markii Baydhabo uu ku duulay isaga.
Yaa waay?
Caydiid maxaa ugu duushay marka la dhahay waa soo islaaminaa?
Anigu igu yiri Ninkii anigu igu yiray be aniga Caydiid hadda dadku waxay uga eedeeyaan Digil Miriflaha Caydiidaa la shaqaysa. Ulama shaqayn anigu. Aniga iyo Sheekh Cali Xariin intuu noo yeeray ayaa wuxuu na tusay buugaag oo kirishtaan ah iyo wuxuu na tusay cajalado kirishtaan ah af Soomaali ku duuban, weliba nin reer Afgooye duubay, afkiis lagu duubay. Wuxuu kaloo na tusay Caydiid sagaal qofood magacooda oo malaaqyo ah oo ay saxiixeen diinta kirishtaanka in lagu fidiyo Baydhabo. Wuxuu kaloo na tusay rikooryo oo ka shaqaynayo qoraxda. Marka dadka waxay leeyihiin siyaasad waaye asaa watay, oo annaga markaa runa u qaadanaybo. Waxaan dhahnay Shacala Xariin wuxuu yidhi wah Aydi dadkaas ma kadeer dadka kadeer dadkii dhaama ka mid ahayn annaga. Ilaan wuxuu na geeyey WFP u na geeyey, UNDP du na geeyey, culimmadu waa isku yeeray, kartoonba la jeex, waxaa le ka soo baxay cajalado oo af Soomaali ku duuban diin kiristaana, waxaa ka soo baxayo rikooryo radio oo qoraxda ku shaqaynayo. Waxaanoo dhan baa laidin soo waday inaa idinka qabta idin imaaduu yidhi, saasuu nagu yidhi. Waa lagu dhahay mee horteenuu ku dhahay, anaa goobjoog ahaa. Laakiin markii dambe siyaasadda aan fahmay, ninaa wuxuu igu yidhi siduu Baydhabo ku qabsaduu rabay, culammada saasaa lagu leexin karaa. Aniga waaba leexanay, waana leexin.
Macnihii isagaa barnaamijkaas isagaa soo diyaarsaday, no, macnihii si
Waa aaminay, Haa, aniga markaan baaray, aniga runaan u qaadanay. Sheekh Xariin hataa habeennimaa gurigiisa loo soo dhacay in la dilo.
Buugaag iyo cajalado Christian uu soo diyaarsaday, markuu idin qabsaday kadib kaalaya arkuu idhaan Baydhabo waxaana lagu hayay.
Waa noo yeeray.
Waa sida hadda shacabka oo kale, bambooyin guryahooda inta loo geliyo la dhaho bambaa lagu qabtay, Shabaab ay la shaqaynayeen si loo dhibaateeyo dadkan.
Wallaahi aniga waaba aaminay. Waxaa la i fahansiiyey markaan Maraykan imaaday, nin oo ka mid ah UNDP da u shaqaynaya ii sheeg, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, UNDP da anagaa ka shaqaynayn, asaa keensaday dheheen. Waxaas inay ayaga geen aniga ma ogi, laakiin buugaag weliba aniga diintan kiristaanka maba aqoon, buugaagta asaa na siiyey. Cutubka koowaad iyo cutubka labaad buu ku qoran uu na siiyey, af Soomaali ku qoran, baawalka koowaad iyo baawalka labaad ku qoran. Waa soo akrisanay, waa soo akrinay, waa soo dhamaynay. Hataa Nabi Ciise waxaa ugu qoran in Zakariye dhalay ayaa ku qorneed buuggaas, waa xasuusanay. Nabi Ciise aabihi Zakariye waayaa ku qoran. Wallaahi waa yaabnay. Markaasaan dhahnay Caydidow, Shacala Xarin waa soo booday masaajid, Caydiid owliye waay, Caydiid owliye waay. Markaasaa la yidhi Shacala Xarin ha la soo dilo, ninkaan owliye waay maxay? Markaasa Shaargaduud wax lama dilay, ii keena, mala dili kar laakiin ii keena. Waa loo yimid, lama afduubin, waa fakaday. Habeennimo madaxtooyadan tagnay ani asigaba, ilaan waa isla jirnaa. Xamaraa imaan, Xamaraa nala keena, anaga waa nala soo badbaadiyey. Ilaan aniga asigayaa ayidnay, maadaama dhib ka jiray magaalada, laisdilaayey oo Eelay iyo Laysaan islaaynaayeen, na maqli waayeen, oo Laysaan soo duushay, Buurhakaba ku soo duushay, madax dad soo goysay, afar irdood uga cayaartay, warjooga Ilaahay ka cabsada, na maqli waay. Caydiid saasuu kusoo galay. Malaaq Guudow ayaa Muqdisho imaaday mugta. Marka Caydiid wax buu soo fikiray, marka fikraduu la yimid, fikraduu la yimid. Dadka siyaasaddan wallahi way dhib badan tahay. Waxaa isdhehaynay Laysaanu eriya isdhehaynay, Laysaan eri lemaa. Wuxuu yidhi wax kalaaba jira. Laysaantii diintan kiristaankay saxiixday in dalku lagu fidiyo. Sagaal malaaqa u qorneed, malaaq cadowgan waa ku jiray. Malaaq cadowga haddaan sheegay ani ma sheegi jirin.
Macaydiid.
Malaaq cadow, malaaqyada wuxuu leeyahay waxay saxiixeen in diinta kiristaanka lagu fidiyo Baydhabo. Waa kana magacyadooda. Ana markaas sida uma ilbixsanan in sawir ka qaatay eed meel dhigo, hadalkiisana la duubay ahayd. Markaa saasuu noo sheegay annaga, saasaan ku howlgalnay culammada reer Baydhabo, asaana howlgeliyey, saasuu nagu howlgeliyay. Laa ilaaha haddaaba na soo gaartay, alxamdulilah. Eri kuwa sababtuu usoo galayna waxay ahayd Laysaan iyo Ceelaya isdagaalay, Ceelaha magaalada laga saaray, magaaladoodii lasoo biliqsaday Buurhakaba.
Aniga waa la hadalnay, Ilaahay ka cabsada, habeen iyo maalin war sida ma aha, Ilaahay ka cabsada. Waa nagala diiday, culummadu waa laga diiday oo aniga ka mid ah. Xaqiiqo waay, waxa aan ka hadlayo ma aha wax hadal ah, Aadano.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka hadda waxaad leedahay shucarada qaabka Raxaweyn ay leedahay cid kaloo Soomaaliya le male qaabka macnihii nebiga ay u ammaanaan Nebi Maxamed.
Ha maya Aadanow, cidnaba ammaan nooga horeysa ma jirin. Saan horeyba kuu sheegay, hataa diinta qaab fiicanaan dadka u baraynay. Waa aragtay timo weynta dad la yidhahdo Majeerteenaan gaarsinay. Hawiye waa aragtay meeshan hadda ayaga ciidoo maxay ahayd meesha la yidhahdo Warshiiq, Sheekh Aweysaa gaarsiiye, Qaadiriyada, Suufiyada. Meeshaan hadda ninkaan la leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca
Xataa laakiin xataa ilaa hadda digriga xataa macnihi maya ku laban digrigan oo macnihii qaabka suufiyada loo qaado, ilaa Warshiiq af maya lagu digriyaa marka aad dhegaysatid yani.
Haya, hadda kitaab oo laba kitaab uu leeyahay shiikha, labada kitaab mid afmaayaba ku qoran, midna Sheekh Qaasim Albaraawiya qoray, Diiwaan Sheekh Aweysa la yidhahda kitaabka, waa macruuf. Waa markuu leeyahay: ra'ayta almusdafa fi lmanaame birawlatin ashrafu alcanaame tilka ruya laylat lkhamiisi wa muxiba min rabbi alcanaame. Ra'ayta almusdafa, Nebi Maxamedaan arkay uu leeyahay Sheekh Aways, filmanaami hurdada, birawlatin ashrafu alanaam, anoo jiifa qabriga dhinaciisa, birawlatin ashrafu alanaam tilka ruya, riidaasna waxay ahayd leylat lkhamiis aan arkuu leeyahy, tilka ruya leylat lkhamiis wa muxiba min rabbi alanaam. Markaan arkay wixii igu soo degtay ayaa igu soo degtuu leeyahy. Waa markuu Soomaaliya usoo socday, Iraaquu ka yimid, markaasuu Makuu soo maray. Markuu Iraaq ka yimid, Madiina uu soo maray, Mako ayaa kadib waay Soomaaliya imaanaya. Markaan riyadaas arkay wixii ka dambeeyeyba wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ii furayba nuur oo ii imaanaya uu leeyahay. Markaa aniga hadlaayaba caadi ma. Marka Sheekh Aways diintaasuu la yimid, dadka xoolaha la qalaaya masaakiinta ugu talagalay, Ilaahay ayadoo shirka loo samaynayn in xoola la qalo la cuno. Hadda ayaga 100 neef geel ha la qalo oo masaakiin la siinayo, waxay noogu bedeleen 100 dad la dilaayo, 100 qofood dil jannaad ku gelaysaa. Bal fiiri si lagu kala duwan yahay, 100 qofaa la dilaa oo muslin ah, taa gaal ma ahaya, 100kaas qof dil waxaasay samaysteen. War laa dadka ma aragtay Zooba joogoo dhan dil, jannaad gelaysaa. Masaajidka dadka ku jiro dil, jannaad gelaysaa. Suuqa dadka jooga isku qarxi. Sheekh Abays waxaas, Sheekh Abays dadku waa soo aruurinayay, islaamku ugu yeerayay. Haa, marka diinta naftirkeeda waxa waaye gaarsiinteeda mala dhihi karo oo ma dhihi karaan Sheekh Abays dad caamo oo waxba aqoon u yimid diin lahayn saasuu usoo gaarsiiyey, laakiin dadkan diinay leeyihiin murtadiin waay, waxba kama jiraan. Murtadka naftirkiisa Ilaahay meeluu yidhi murtadka hala dilo hala qarxiyo ma jirto. Waa run, diinta riddada qofka ridoobo bareerka waa la dilaa, laakiin ninka murtad miya? Nin masaajid ku dukanoy diina ka bax kuma dhihin, shanta salaadu kula dukanoya, wuu kula soomoya, diintu ku baxay kuma dhihine. Nebigana wuxuu yidhi nin laa ilaaha illaa dhahay ma dili kartaan, man qaala laa ilaaha illaa nin dhahay ma dili kartaan. Ninka Cusaama bini Zaydaa dilay asxaabta waktigeed, nin gaal weliba muslim ma ahayn, dagaalamaya asxaabta oo gaalada asxaabta dhan laayay. Markaasaa Cusaama ninkii uu dilay markuu ashhaatay gaalkii, yaa Cusaama hal qataltu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Markuu laa ilaha illaa yidhahdo kadib maa dish? Fa idaa jaa'at yowma alqiyaamati laa ilaha illaa maxaa samaynaysa Cusaamow?
Waay, laakiin Sheekh Qaasim
nin dukanaya hadda ha.
Sheekh Qaasim, laakiin dadka suufiyada ah waxaa lagu eedeeyaa ereyadooda in shirkiyaad uu ku jiro, maxaad ka leedahay?
Niyahow, waxaas waa lagu soo dhex qariyey sida munaaqibka Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo kale oo hadda la aqriyo, Soomaalida ay akhriyaan. Munaaqibka horta wax weyn kuma jiro. Waxaa ku jirta tusaale ahaan, waxaa ku jirto mathalan wuxuu leeyahay wa amri ka amrullahi bayna alkaafi wannuun camal oo kale, ereyadan oo kale shirki waay dhaha nimanka hadda jooga. Diinta dib ugu noqdo marka, ilaan sheekh wuxuu leeyahay.
Wa amrii, amarkayga, ka amrullaahi, Ilaahay amarkiisoo kala waaye, bayna alkaafi wannuun waay, kun fayakuun. Horta marka koowaad sheekha ma qorinaa la yidhaha kitaabka la yidhaahdo Munaaqib Sheekh Cabdulqaadir, nin yahuudaa qoraa la yidhaha oo Yaman deganaa. Kow ka imowba hataa hadduu asiga qorin hataa oo qoray wa amrii ka amrullaahi, nebigu muxuu yidhi? Ilaahay xadiisulqudus wuxuu ku yidhi addoonkayga wamaa yazuula, addoonkay kama zuulaayo shanta salaadood intuu soo dukanayo, xataa yu'addi alfaraa'idi, faraa'ish intuu gudanayo, addoonkay kama zuulayo aniga inaan i caabudo. Walaa yazaalu cabdii xataa yataqarabanii ilaya binnawaafili. Marka sunu ku daraayo, suna hadduu ku daro, xataa idaa axbabtahu, sunada suu u wado u dukanaayo, sunu u soomaayo, waa jeclaanayo yidhi Ilaahay. Fa in axbabtahu, marka addoonkan suu u dukanaayey u dadaalaayey haddaan jeclaado, fayakuunu yaddu latii yabdushu biha, gacantii asiga wax ka qabanayaan noqonaa. Mujeda yaddii ka yadullaahi maho. Marka haddii hadda aniga waxaan soo gaarnay Sheekh Aweys wiilkiisa, aniga Sheekh Aweys wiiluu dhalay, wiil sii dhalaya eedadayda la siiyey, waa dhimata hadda, Ilaahay u naxariistee. Sheekh Aweys wuxuu dhalay Sheekh Muuse, Sheekh Muuse wuxuu dhalay Sheekh Cumar. Sheekh Cumar eedadayda ziyaaro aabeeg u siiyey, gabadhii ugu weyneed gurigay ahayd ziyaaraa loo siiyey. Sheekh Umar, Sheekh Muuse, Sheekh Xaaji Caways Baydha buu yimid. Sheekh Cumar guryuu galay, gabar 20 sano dhegta laga hayay iska duqowday oo dheg dhuuri keligeeda cudurkan ku dhacay la daaweyn waayey, gacantuu saaray, bismillah, to way raysanaysa, iskaga tegay, way raysatay. Xadiidka muxuu leeyahay? Yad wayakuunu yadu latii yubdishu biha, gacanta wax ku qabanaya noqonaa, anaa noqonaya le Ilaahay. Warijlu latii yamshu ilayha, luguhu ku soconaya noqonaa. Wa basru aladii yubsiru biha, indhuhu wax ku arkaa noqonaa. Aniga waxaan haynaa nimankan la yidhaahdo oo hadda aad maqashay Diinsoor sheekh lagu dambeeyo oo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari ka dhashay, reerka Sayidka la yidhaahdo oo saalixida gacanta ku hayaan, odaygaas indhihiis wuu daboolin jiray. Hadduu kusoo fiiri waa kuu dhammaatay. Mujeeda wa basru aladii yabsuru biha, reerka waa loo keenaa, hebela Camar diida le waa loo keenaa, weligiis indhihiis way daboolnaan jireen, maruu ku daboolin jiray. Mar alla markii loo keeno, sheekh ninkaanaa warka diiday, in waa soo feerna adii diiday hadduu yidhahda maya, inuu dhaha waay haa, meeshuu ku dhacaya.
Subxaan Allah.
Ila nebigu muxuu yidhi? Wa iyaakum, wa iyaakum, nebigu wuxuu yidhi wa iyaakum bifariisati lmu'min, mu'minka ishiisa iska fiiriya, fa innahu yanduru binuuri illaah. Xadiis waay, nuurka Ilaahay kugu fiirina. Mar haddii nuurka Ilaahay indhahaaga noqdaan, khalaas, waa u dhammaatay ninka kaga kaa soo horbaxo. Haddaa maqaamkaas aad gaarto waa shaqaysanay, laakiin taqwa, ha taqwa Waay ina alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Waay.
Marka lagu leeyahay intaan maa nin kasta awliya waay, laa aladiina yu'minuunay ku gaabsanayaan, aladiina yu'minuun kuwa Ilaahay aamina ma aha keliya, wa kaanuu yattaquuna. Laakiin awlinimada tan waay.
Waay.
Taqwa, taqwada maxay tahay marka? Wax walba Ilaahay ogolayn inaad ka tagtid waay, waa in Ilaahay kuga arkin meeshii asiga diiday. Taqwada taas waa.
Waay.
Maahan waa soo dukanaa, heestan wada waa soo dukanaa, gabadha caa waa soo shukaamina, waa soo dukanaa, booligaa xadaa waa soo dukanaa, dawladdan galaa beenaan sheegaa waa soo dukanaa, taas awlii kuma noqonaysa.
Waay. Sheekh Qaasim, kama dambaystii haddaan ku weydiiyo, adigu in badan waad ka biyo diidi jirtay Sheekh Umal oo caalimka Soomaaliyeed ah, laakiin shalay Maxamuud Faaraxa meeshan wuxuu ka sheegay Sheekh Umal in ma arkayse macnihii 94-tii uu xaafad dhan uu soo gubay, carruur mu'adin uu soo dilay meel Soomaali Galbeed ku taalla.
Awlinimo adigu waa kala
Maxaad ka leedahay? Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa uu nala joogaa. Maxamuud Faarax baa wuxuu leeyahay shalay Sheekh Umal Soomaali Galbeed 94-tii ummaduu soo laayay, xaafado dhan uu soo gubay. Maxaad ka aaminsanta adiga?
Wallaahi nin yahow, horta Sheekh Umal waa nin culamo ah, Takhasuskiisuna waa axaadiista sidiisaba. Umulquraa inuu ka soo baxaan jeclahay Madiina ama Maka ku taala. Takhasuskiiska fiqigiina hataa mee takhasuskiisa waa mustalaxul xadiis wax la yidhaah, axaadiista ayaa lasoo baray. Okay, ha barta ninkii axaadiista barta, diinta wuu yaqaanaa. Fiqigiina hadda axaadiistaaba laga soo qaato uma baahanayaba, laakiin fiqiga waa lagama maarmaan. Sheekhu intaa aniga ku oga mis wax kale, anigu sheekhu waa ogahay, waa aqaanaa asaga iyo Sheekh Xisaan iyo waana dhegaystaa waxooda, maadaama wax isku jijiraanoo marba meel ay u boodaan oo markii siyaasad noqotana uu leeyahay haddii Maxamed Siyaad Barre la takooray, Cabdullaahi Yuusuf la takooray, aniga Daarood kale maa la takooraya, anigana Hawiyaha aan takooran, wax ay ku dadaraan oo maxay ahayd adig waxyaabo badan ay sheegaan. Haddana diin ahaan haddii loo soo noqdo, horta nimankan mar walba dad gaalay la dagaali jireen. Sheekh Umal iyo Sheekh Xisaan iyo Etoobiya dagaal kula jireen. Tuulaad sheegaysaa waddan dhan inay soo gubeena laga yaabaa. Dadkan annaga intalaan ku aragno Axmed Madoobahan waa aragna le mogta. Aniga Axmed Madoobe le aragna, ma naxay ma arkin oo nin naxay maaha. Dadka xagga ka imaaday mala aamini kara.
Waddan dhan inay soo gubeena laga yaabaa ah.
Haa, dadkaan arkays dagaalay ku jireen Etoobiya la jihaad. Ayaga jihaad ma dhihi jirin, waxay dhihi jireen naftis hure wax la yidhahda yaqaanaan ogaadeen naftis xure. Waxay dhahaan naftis xure wey, waa isqarxinaa ninka, naftis xure wey. Marka dadkaasay ka soo jeedaan, nin kasto dhinacaas ka imaado. Tuulaad sheegaysa haddii lagu yidhahdo waddan dhan uu soo gubay, waa macquul wa. Axmed Madoobaaba daliil nooca mogta. Axmed Madoobe algeednaar algeednaariy, Sheekh Axmed Madoobe algeednaariy daliil nooca suu sheekhnimo uu sheeganayo dadka gub eber ka dhigay ilaa hadda hadduu lahaynaya dadka. Marka dadkan ma ogin wixii hore. Aniga ma ogtahay ma lahayn background check, dadka lama baarin. Intay noo fidhiyaan wax bay aqrinoyaan, waa culummadeen, laakiin waddankay ka imaadeen maxay soo gubeen? Macquul waa. Tusaale Axmed Madoobaa nagu filan, sheekhnimuu nagu soo galay, waa kan hadda waddanka dhan uu qasoya.
Marka macnihii Maxamuud Faarax markuu leeyahay xaafaddan uu soo gubay Sheekh Umal iyo masaajidkii wixii joogay, waa macnihi waa macquulaa leedahay, waa wax macquula.
Aniga hadalka waxaan aqaanaa in la xugmiyo. Xukunkana wax kale ma noqonaayo. Qofaa sheegay horta ma dhihi karna asaa gubi, laakiin waxaan usqanaynaa nin Etoobiya ka imaada lama aamini karo. Magaaluu soo gubay dad. Fiiri Itoobiyaanka hadda asley mees la yidhaha Kenya, nin Etoobiyaan Soomaaliya hadda gabadh gabdhuhu jarjari jiray. Macnaha dadkan dad naxaya maaha. Waxaasna waxaa keenaya ayaga sidoodaba dagaala xagga ugu furan. Xabashaday la dagaalamaan, Oromaday la dagaalamaan, Afartay la dagaalamaan, tuulay soo gubi karaan. Marka Sheekh Umal magaalooyinkaas dagaal ka mid ah hadduu qaaday, tuulo la gubay ka qayb qaatay, macquul waay, ilaan dagaal joogtay ku jiraan dadkan.
Ha, laakiin Maxamuud Faarax wuxuu yidhi tuulada waa tuuladeenni. Intuu noo yimaada isagoo ciidamo wato wuxuu yidhi jihaadka aan wada soo gala. Daliil nasiibaa la yidhi, daliilkii uu keeni waayey. 10 sax habeenimuu nagu soo weeraray yidhi. Masaajidka imaam mu'adinkiisii wuu dilay, xaafaddiina wuu gubay, qasab dagaal ku gala.
Taas way jirtaa. Weliba hataa Soomaalinimaday ka baxeen qaarkooda dadka. Niman weliba waxay u badnaayeen la yidhi Hawiyaha, ilaan Etoobiya Hawiye iyo Daarood way degan yihiin. Dagaalka si toos nimanka jihaadka diiday, dagaalka Etoobiya loola dira diiday, waxay ahaayeen dadka Hawiyaha u dhashay. Ayaga marka toosaa loo weeraray. Meeshaan la leeyahay Garba Ciise iyo meelahaan la leeyahay laysku haysto. Sababta ayaga hadda waxay sheegteen qaar Oromo, qaarna waxay sheegteen Ciise. Waxaana laga cararay Sheekh Umal iyo dadkiisa laga cararay, Ogaadeenkay ka carareen. Ilaan OLFta mar hore waxay ahayd Jabhadda Waqooyi Galbeed Soomaaliya. OLF ay ku bedeshteen, Ogaadeenia ayagaa ku bedeshteen. Waa laga kala cararay. Marka keligiina dagaalamaa la yidhi Ogaadeen hadda dhulka Ogaadeen keligiisa leeyahay, aniga maxaa dagaalna gelinaya? Waa laga diid. Ninkii ka diid way gubayeen. Marka ama Soomaali ahow ama ha ahaanin, Muslim ahow ama ha ahaanin, Markii OLF la bixiyey kadib, Soomaalida tuulaad sheegaysa magaalooyin ay gubeen. Marka Sheekh Umar hadduu ka qayb qaatay, ilan markaas ayagu Ogaadeenku waxay aaminsanayeen inay jihaad ku jiraan, laakiin Soomaalidu way diideen, waayo waxay dhaheen qabiilaad ka dhigteen bahasho. OLF Ogaadeen ma rabno. Jabhaddii Waqooyi Galbeed Soomaaliya ma bedesheen? Haa, aniga ma gelayna jihaad. I waa gelaysaan. Marka Ogaadeenka daduu leynahay, Qalbi Dhagaxaan laba tuulo inuu gubaa lay sheegay, recording anaa fiirsadaybo, dadkeeda gubay Soomaali ah weliba. Qalbi Dhagaxaan aa ujeedid oo hadda leeyahay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax la leeyahay, khatar waay. Taas anaa fiirsaday, anaa video oo la dhahayo oo asoo da'yar la soo geliyey, magaalo intuu dulmaray dadkooda laayay laga duubay. Ayaga markaas way ku faanayeen, laakiin record waay, meelaa la dhigay. Magaaladuu gubay iyo dadkuu laayay dhan waa la record garay. Marka noocaas way jirtaa, macquul waay, macquul. Waxay Etoobiya ka imaadaa aaminin. Axmed Madoobe baa nagu filan.
Sheekh Umar laakiin Axmed Madoobe macnihi gaaluu wataa ma dhahay? Murtad ma ku tilmaamay?
Ma dhahayaan, haddin dhibkaasaa jira. Cabdullaahi Yuusuf gaalo waa u dhahay Sheekh Umal, Axmedna waa kan uu fiirsanaya Etoobiya. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu wataa Etoobiya, wuxuu wataa maxay ahayd Burundes, gaalo waay, murtad waay, halagu jihaaduu yidhi Sheekh Umal. Waa kan walaalkiisa Axmedna Etoobiyaan iyo Kenyaati wada ma hadlayo, waa dhibaatada taalaatana.
Marka diinta qabyaaladay u isticmaaleen miya? Marka maxaan dhihi karnaa taas?
Hadda mar horaanbu ku yidhi, an intaasaan ku arkay, intaan waa fiiriyey, waxaan arkay xoogaan hadday qabiil imaato hataa weli Daaroodkay u kala xiilinayaan. Hadda Cabdullaahi Yuusuf waa Daarood, Axmedna waa fiire. Ninka la yidhaahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuu baxay, bari ayuu tagay, hal geelaa lasoo siiyey. Sheekh Umal waa soo bood, wuxuu yidhi xaaraan waay hashaas inuu qaato ma aha. Muxuu soo daliilsaday? Nin zeka loo diray oo lasoo sii geel oo nebigu uu yidhi xaaraan ma dhihine. Nebigu wuxuu yidhi gurigaaga markii joogto maxaa laguu siin waayo? Yidhi hadda laguu siiyey, ulijeedaa ku jirta, hadda kadib ha qaadanina. Laakiin fa ina nabiy ya'khudu alhadiya, madaxda hadiyaddu way qaadan karaan. Fa ina Cumar laa yuraddu alhadiya, Cumar wuu qaatay hadiyo. Madaxweynihii haddii lasoo siiyey, xadiidkii tuugadu uu adeegsaday. Ma ujeedaa? Mareexaan waay camal. Kan kale maxa u arki waayey? Fa ina anabiya ya'khudu alhadiya ma arkaayo miya? Fa ina Alcumar laa yuraddu alhadiya ma arkaayo miya? Cumar hadiya qaadan jiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo geel la siiyey? Mamnuuc waayo ku yidhi, uma baraara. Marka in bahasha qabyaalaysan tahay meeshaan ku arkay anigu, meeshaan ugu soo noqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa bad Sheekh Qaasim, waa nin cilmile waayo araga. Waxaan rabaa marka layli inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, Hawiye le, Daarood le, Dir le, Digil aw Mirifle le, Danwadaag le, may iyo maxaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa, Soomaaliya markaan joogno, dadka mayga ku hadla culimadooda oo shaaciriinta loo yaqaano, sida ay rasuulka u ammaanaan, luuqda gaarka ah ay ku ammaanaan, oo xitaa nebiga wariirigii weysadiisii ka hoos cabbi jiray ay u sheegayaan carruurtiisii, sanad walba macnihii iyo maalin walba wuxuu ku noolaa kor ay uga sheegayaan, si la mid ah culimo Nebi Maxamed sidaas u ammaanaysa oo luuqdaasi bareejayn karta oo carabigii iyo soomaaligii isa saaray ma jiraan baara oo Sheekh Qaasim hadda uu inooga sheekeeyey. Tusaale yar ayaan idiin daaraynaa. Marka shucarada way badan yihiin, laakiin shucarada Raxaweyn qaabka nebiga ay u ammaanaan daraasad gaaray leedahay. Soomaali samaysaa ilaa hadda ma oji, laakiin waa ku baarisaan kuu dirayaa, waa kuu daarayaa. Waxyar dhegaagana amaahi, bal si cilmiyeysan u dhegayso, soona baar Nebi Maxamed sida shucarada Raxaweyn ay u ammaanto. Waan eegi doonnaa biidni illahi baari, waa dhegaysan doonnaa si gaaray u ammaanaan sidaan. Marka gobollada kale ma laga helaya?
وسلم على حبيبي محمد.
الله عليه السلام بشير محمد هلال الأمين بناك قيامة بشارة ربنا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
الله عليه السلام ثابت نور في مرتي جنات الله يكون سمعتي ثواب ربنا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
أنهر من البدر بالله كنور بدناي أنهر من شمسي إريدا كنور بدناي الله من الله أحلى من السلي كراما آمي ملك الدنيا توغا وكميا ابتدأوا كلامك بسم الله الرحمن الرحيم يا هاي ابتدأوا وحيك آذنوا جبريل هاي ابتدأوا القرآن اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق أخريسا ورشي وعلى وريا أخريسا آخر شيء اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجنف الإثم فإن الله غفور رحيم. أخريسا آخر شيء لويريا الله نور كساريا
الله نور كساريا.
أتيناك زارينا وببابك واقفينا أتيناك نبيوكين كويني زارينا زياروكين كويناي وببابك واقفينا واتواها واقفني وبدينك مستمسكينا نبيو دينتا واقفسني وبعلمك عارفين علمك واكسني لا تردنا كغائبين ولا عن بيتك السلام عليك آبا منتا بنتها بياتي كملاسي أما لاكو سماواتي ملائكتك سلانتي انتي فضايا مسيحو الله نور كساريا
الله نور كساريا.
ولما كان أمر النبي صلى الله عليه وسلم نبي محمد عمرك حدي ديري في بطن أمه آل سامن أورجي 6 أشهر لبروت حدي ديري ومات أبيه آشيا لمذيلا في تجارة سفراك لمذي نبغى فدفنا بين مكة مشرفة لقدويا. ولما بلغ أمر النبي صلى الله عليه وسلم أمره حدي ديري 2 شهرين 8 أيام ولياليها لا هالسن يوم لما بلوسي عمري حدي داريا هو ما تادمه على سامنا بنت أبا لمتي لا والمكة مدينة لهذوك نمتي نبقى ولما بلغ أمر النبي صلى الله عليه وسلم أمري حدي داريا 12 سنة ثم لما سنمرقي حدي داريا وما تاجته عبد المطلب أبي داري بعد مذي لا عبد المطلب دمذي عمرقي مدي داري 12 سنة ثم لما سنمرقي حدي داريا وما تاجته أبوكي عبد المطلب مذي لا. ولما بلغ أمر النبي صلى الله عليه وسلم عمرقي حدي داري 25 سنة 25 سنة عمرقي حدي داري تزوج قرسي خديجة بنت خويلة ها بنوفل قرسي لا وهي بنت عمرها 40 سنة 40 سنة جرتي خديجة وكان رسول الله 25 سنة 25 سنة عمرقي جري خديجة قرسي. ولما بلغ أمر النبي صلى الله عليه وسلم نبي محمد عمرقي حدي داري 35 سنة لا 35 سنة عمرقي حدي داري وأخذ حقاري حجر أسود في موضع الآن حجر أسود حتى يدي ساكدكيا. ولما كان أمر النبي صلى الله عليه وسلم نبي عمرقي حدي داري 40 سنة 40 سنة عمرقي حدي داري أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين Haa, khalqiga dhammaantiisa lahaadiri ilaahay. Walamaa kaana amru nabi annabi sala Allahu alayhi wasalama. Haa, Nabi Muhammad umrigii haddii daari 51 sanatan, 51 sano umrigii haddii daaray, kharaja fi manzili, gurigiyaa ka bahiya, ilaa sab'a samaawaati lindheelmi ilaahay, fi Masjid al-Aqsa laka dheelmi, suubanaga hamiila dheelmiyaayi. Umrigii 51 sani umrigii jiri Nabi Muhammad. Haa, walamaa balaga amru nabiyu sala Allahu alayhi wasallam, umrigii haddii 63 sano umrigii ahaayi Nabi Muhammad. Umru nabiyu zaj wa nabuwatuhu kaj wa fi Makata yaj. Haa, wa fi Madinata zaj. 63 sano lama barood umrigii. Haa, meela saadhomaya. Aamin malaki, haa, wala faaki yamaniya Ahmad ya Rasuulallahi. Wa fi ra'sihi nabi sallallahu alayhi wasallam. Haa, Nabi Muhammad madagii afarhaada kaamaani taaju wanaaju. Haa, wanujmu mamalhanu malashiya kaamaana. Wa fi wajhi nabi sallallahu alayhi wasallam. Haa, nafsuhu umrigii haddii. Haa, wa fi wajhi nabi sallallahu alayhi wasallam, wejigii farhaada kaamaani. Haa, shamsun wa qamaru wa diyaahu wa nuuraanu kaamaana. Wa fi aynihi nabi sallallahu alayhi wasallam, hindhoogii afraada kaamaana. Hayaa'un wa shifaa'un wa nuuraanu wa kuxlaanu hindhoogii kaamaana. Idaa naama caynahu, hindhoogii haddii hundura, lam yanam qalbuhu laay, qalbigii ma hunduraan, walaakin kaana liwaxyullaahi, Ilaahay waxyi ku sugaayay Nabi Muhammad. Haa, walamaa bala wa fi udunayhi rasuulallahi, dhigaagii farhaada kaamaani, bidaa'un wa simaanun wa haatifun wa jimaalun dhigaagiyaa kaamaani. Wa fi anfihi nabi sallallahu alayhi wasallam, haa, nabasuubun sangee farhaada kaamaani, miskun wa ambarun. Haa, wa kaafuurun wa za'faraanun sangeeyaa kaamaaniya. Haa, wa fi isnaani rasuulallahi, ilkoogee farhaada kaamaani, fallaju ilkoogee kala roogen, wa radun wa lu'lu'un wa marjaanun ilkoogee ka cadaan badanaaya. Haa, miisaanka jannaada ilkoogee ka cadaan badanaaya. Laysa bidahamin mahayna, laf luumi mahayna ilkoogee, walaakin min nuuri Ilaahay nuurgee ilka lan kuweeli. Wa fi lisaanu annabi sallallahu alayhi wasallam, aragee farhaada kaamaani. Haa, dikrun wa xadiisun, haa, wa shicrun wa qur'aanu nafsuhu lisaangiyaa la kuumi. Haa, laa yaquulu, ma qoolo jirna bilisaani, haa, bilkidbi walghaybati wanamiimati laay. Been iyo xan namiima lisaangii ma ku dhugunsidaana Nabi Muhammad. Hee, walaakin kaana yaquulu bilxaqi, xaq le warama jiri laay. Wa fi katafayhi, garboogee farhaada kaamaani. Haa, dihaa'un wa khaatimu nabuwati wa sharafun wayunun katafeegeyaa kaamaani. Haa, khaatimu nabuwati katafeegeyaa kataala. Nabiyun laa ba'da nabiyun ilaa mahdiyun laa. Nabigii baadgii naba kala kon ilaa mahdiyun mahdi mooy. Haa, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna katafeegii malan oogna. Wa fi sadrihi nabi sallallahu alayhi wasallam, hibagee farhaada kaamaani. Haa, dikrun, haa, cilmun wa caqlun wa cadlun wa ixsaanun hibageeyaa kaamaani. Wa fi qalbihi, qalbigee farhaada kaamaani, diinun wa islaamun wa hujjatun wa burhaanun qalbigeeyaa kaamaani. Laysa fi qalbihi, qalbigii ma ka jirna, alxasdu xaasidnima, walkhiyaanatu, haa, qalbigii ma ka jirna ilaa. Walaakin yamla'u Allahu, Ilaahay ka buuxiye qalbigee, alxikmata waliimaana walmacrifa walyaqiina qalbigee Ilaahay baa ka buuxiyay. Allahumma salli wa sallim ala habibi Muhammad alayhi salam.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. أنور من البدر bilaa ku nuur badanayti, أنور من الشمس iriidaa ku nuur badanayti. Amiin suubo يا رسول الله. Amiin, amiin, arshiga.
Waayahay, waxaan rajaynayaa luuqdan waxay u gaar tahay, ma arkayse, stateka Mayland dadka degan. Haddii marka daraasad aad ku samaysaan oo aad soo baartaan, macnihii sida ay isu saarayaan nebiga ilkihiisii, Noloshiisoo dhan, timihiisii, xabadkiisii, lafihiisii, dhaqaaqiisii, jiifkiisii, fadhigiisii, kulli ayaa laga sheekaynaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse macnihii shucarada ee mayga sida ay u ammaanayaan anigu ma haayo. Shaacirlos wax yar aan dhegeysan.
إله هناك أمان أمين مكين مجتبى ذو محبة جليل جميل بالغيم النبأ آمن نور يا رسول الله.
اللهم صل وسلم عليه.
أولو سوبنا 11 والوالي ولا أولادك زل أراي ورث أبوك أو كوكدها لأبو بلال وقال لا ينسيدا يا أبو بلال الله اسمك آدم وأسكداي آمين نور يا رسول الله. أزاجر جميع الجن ما في وسط لك من قبلي آياتي أني ذات الألم أن الذي أرسلني غير الإمام. فالحمد لله على تلك النعم صلى عليه ربنا بارئ النسم محمد المختار مصباح الظلام. آمين آمين أرشقا كويردي ما أنت مدافع يا رسول الله. أذيرك حمزة عبد المطلب يونا يا أذيرك هجل عبد المطلب أذيرك مقام عبد المطلب إنالا صفية عبد المطلب وأمه آداس يا رسول الله. آو لكويا الله نور كساريا
الله نور كساريا.
أمين مكين مجتبى ذو محبة جليل جميل بالغيم النبأ إذا نام عيناه لم ينم قلبه نبى محمد النوشي مقهن درايا قلب جيمهن درانا إلهي وإلهي كسغايا. آمين آمين أرشغا كوردي أبكين هاو أبكين ويريون إبليس عذاب الله مديدا. آمين سوبن أجل كون إريد نارد سنة. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
أمة محمد أمو شوي مدر أمالك هم هذا إنك ملهلا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. الله عليه السلام. وقال جبريل أسكن يا براق وهذا والله نبي هاشمي.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
الله عليه السلام. وقال جبريل أنه أنا ومعي محمد بن عبد الله.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
الله عليه السلام. قبرغي قلنا قف قف لو قلوا نبقى ولديسا لغا خوبنا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
بدأت بذكر الله.
Marka luuqdan iyo qaabka Nebi Maxamed loo ammaanayo Soomaaliya markaad daraasaysid, shucarada ee afka mayga ah wax ku gaaraya male, because nebiga noloshiisao dhanaa laga sheekaynaa, waa la fasiraa, haddana laxanaa la saaray. Fiiriya, ushiisaa la sheega, xataa ushiisa waa la yaqaanaa, nebiga ushiisa magaceeda, wariirigii weysada cabbay hoos joogi jiray Nebi Maxamed, weysadiisa waa la kala dafi jiray, waad ogtihiin. Timihiisi sidoo kale lagu qaybtami jiray xabad xabad, waad ogtihiin. Marka qaabka Nebi Maxamed loo ammaanayo anigu ma garanaayo, shucarada afka mayga ku hadlaysaa cid kaga sarraysa ma aqaano sida ay usoo bandhigaan, haddana buug kama akrinayaan, waa by heart. Nolosha nebiga oo dhan aa la xifdisan yahay, ilkihiisii, dhegihiisii, sank jirkiisii, mid mid, noloshiisii, caruurtiisii, yacni xoolihiisii, xaasaskiisii, xilliguu guursaday, markuu dhashay, markii risaalada ay kusoo degtay, markii macnihii uu dhintay, waxoo dhan noloshiisoo dhan ay xifdisan yihiin. Haddana laxanay saareen, Haddana si akademigay u diyaariyeen. Haddana waa dad iska socda dadkaasi. Fiiri hadda ogow, yani macuusu iska wataa, uma baahno buugaag waaweyn, suud iyo balaayo. Hadda qofka jaamiciga maxaa la lahaa? Balaayo iska dhigaa maanta o dhan, isqaadqaadaya, laakiin kanaa ka cilmi badanaa laga yaabaa. Soo fariisanaya, macnaa nebiga uu kaaga sheekaynaya. Qaladna maan hadda ogow, taariikhda Nebi Maxamed uu kuu fasirayaa isla iyadoo carabi ah, haddana laxan uu kuu saaraya. Marka luuqdan haddii ay jiraan dad ku gaari kara oo Soomaali ah Nebi Maxamed sida shucarada Digil iyo Mirifle ay u ammaanaan, sida Shaacir Loos iyo ragga lamidka ah, soo saara. Qodobkaas isagaa waa layli aan u dirayno Soomaalida haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.